Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Bartaa naga daawanaysiin waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Saki Midnimo. Kusoo dhawaaw, salaam kal ilaab kasoo go'day naga guddooma dhammaantiin, insha Allah biidni Illahi kariim. Fadlan waxaan ku leenahay, haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddaa hore noola joogtani, like-ta iyo share-kaba la wadaag asxaabtaada, sida adigoo wanaagsan tahay asxaab kale oo wanaagsan inuu gaaro videoga, meel dheer noo gaaro, kumanaanka kan oo nagu xiran inuu wada gaaro, insha Allah biidni Illahi kariim. Share-tii like-ga hanaga iloowin, insha Allah. Haloo cimaamado odaga ayaan leenahay, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan haynaa baryahan baraha bulshada laisku haystay walaasheen Safiya Tusmo, aa wada ogeedeen arrimaheeda, aan ka hadalnay in badan. Caawa waxaan ka jiifo waayey, aan ka gami waayey ninkii asiga ahay inuu soo hadlay oo ku hadlay wax aan afkayga qaban karin. Waan ka seexa waayey. Dhinacaas haddaan isku gediyey, wallahi waan hurdi waayey. Dhinac walbaan isku gediyey. Waqti dambe ay tahay, videogan inaan soo duubo ma jecleen. Waagi intuu ka baryo, aroortii inta laga gaara iska sug ayaan dhahaya, laakiin waa sugi waaye. Maxaa yeelay waxyaalaha qaarkiisa naftaada ma qaadanayso. Nafteedu waa qaado weysay, damiirteedu waa qaado weysay inaan seexdo. Maxaa yeelay waa wax aad looga xumaado. Hadal badan ahaan ma buuxiyo. Waxaan leenahay nala daawada ninka odaga ah, cimaamadda isa mar hore ayuu wasaqooday. Kolley hadal caawa aan ku hadlo ma garanayo, waxaan sheega xataa ma kasaayey. Waxaan leeyahay bal nala daawado.
Ninka gabadhiisu ay tahay hugiisa oo ay tahay inaad yani maadaama hugaygii tihiin inaad noo xil qarisaanna asturtaan. Safiya waxay sheegtay in gurigeedii ay ka dhex bilaabatay sheekadu oo yacni adigoo ninkeedii aada ceebaysay, bulshaduna waxyaabaha aadka ay uga dareen celiyeen ee looga fal celiyeen ilaa anaguba aanu ka xumaanay ay tahay naagdee ama gabadh uu ninkeedii ceebeeyey oo maradii ka qaaday. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Saan hore kugu sheegay, horta ninka gabadhan ceebeeyey waa adiga hore kugu sheegay, waan ka madax banaanahay oo waana ceeb aniga iyada nagu wada dhacday. Arrinka qabista markay noqoto, aniga Safiya relationship naga dhexeeye sheeko mise inay gabadhaydi yahay. Relationship iyo sheeko way naga dhexeysa, laakiin qabid aniga Safiya aan isqabnay ma jirto. Haddii wax intaa ka duwan oo la hayaa ay jirtana, ciddii dii haysaa soo bandhigto, diyaar baan wahay. Marka.
Marka waxaad leedahay wax qabisa oo meesha jirta maba jirtaba?
May.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Wallaahi kolley guurku waa wax weyn. Safiyana waa gabadh caana. Marka la isguursanayana wax qarsoon maaha. Marka la isfurayana wax qarsoon maaha. Marka hadda tusaale ahaan walaashii Safiya, saan anugu iyada ka maqlay ama kelibada daawaday, saddex jeer bay hadashay. Marka koowaad ee ay yacnihii arrinkan laga jabsaday sheegaysay, waxay sheegtay inay relationship yeelan karto qof cid relationship ka dhexaysa ay jirto oo relationship aan relationship.
Sidaa daawateen, suu ruuxaan u hadlaya, bal fiiri. Wuxuu yidhi ani wax qabitaana nagama dhexayn. Ma fahamta? Sheeko waa naga dhexaysay, waxyaalo badan aan qurux badnayn ayuu ku hadlaya. Waa nin weyn. Hadday wax kaala dhexaynin, maxaa wiigan inta baraha bulshada lagugu hadalhayay maxaa u hadli weysay? Markaa kaarta soo degtay, aa wax soo ballaysatay, ayaa hadal soo bilowday. Inaa weli gabarta sii ceebaysid ayaa rabtaa. Waan kaa diidnay abti, waan kaa diidnay, ma kaa qaadan karno waxyaalaha qaarkiis. Aqligeenana waa soo jeednaa, ma qabanayo aqligeena waxyaalaha xumaanta. Aniga ka ahaan iyo inta wanaagga jecel, hadalkaagaas naguma socdo. Waxaan leenahay walaasheen cadaalad ha hesho, walaasheen Safiya Tusmo iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo 100% dulmiga laga galay. Waxaan leenahay xaquuqdooda ha helaan.
Xaqooda ha helaan har iyo habeen. Waan u soo jeednaa xaqooda inay helaan. Inaan seexan hamoodin, waan kuu soo jeednaa, xaqana kama gambanayno ilaa nafta halahaas haddii taagantahay xataa xaqa ayaan ku taagnaanaynaa. Maxaa yeelay xaqa adiga naftaada u baahan, berri xaq ayaa hoostegaysaa. Xaq darane waa tan wiig ku aamusiisay. Wiig ayaa aamusneed, maanta ayaa iisoo hadlaysaa. Waxaa leedahay waxaas aniga iyada waana la ceebeeyey baraha bulshada, bala bala. War Soomaalida waxaas waa kasoo baraarugtaa, waa kasoo jeedaan, makaa qaadanayaan. Haddii filimkaas lagu soo dhisay, filimkaas darbigiisa ma soconayo ayaan leenahay. Wax soconayo ma ahan. Aqligaas ha shaqeeyo, aqli shaqeynayo maaha. Waan kaa diidnay. Xaqa iyo xaq darada isku hal maaha. Safiyo qof 100% laga dulmin yahay waaye, oo qofkii dulmiyeyna maanta inuu soo hadlay dhahayo aniga waa Soomaaliya si aan u hadla makasaayo caawa. Waxaan in leeyahay mar walba xaqa aan garab istaagna, insha Allah biidni Illahi kariim. Qofka xaqdarra inay wadaan aan u malaynayno ha kula dhasho dorabe, war xaqdaraa wadaa aan dhahna, insha Allah biidni Illahi kariim. Intaan videogan videoga lamida aan ku kulmayn, insha Allah, sidaas iyo amaana Allah, insha Allah biidni Illahi kariim. Odagana cimaamadiisa ha loo saara subscribe-ka, insha Allah biidni Illahi kariim. Kolley aniga waqti dambe in tahay, kolley waqti walba in tahan, insha Allah. Maca salaama, insha Allah. Intaan videogan video lamid aan ku kulmayna, caafimaad ayaa in rajaynayna, insha Allah. Dhammaantiin maca salaama, insha Allah.